Hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa shacabka Somaliland uga digtay isticmaalka alaabtii ay soo saari jirtay warshada Ufresh oo hore hakad u gelisay hay-adda dhowrista tayada Somaliland, iyadoo sheegtay in cunooyinka iyo sharaabka fudud ee warshadaasi soo saari jirtay ay ku jiraan maadooyin aan u habboonayn caafimaadka biniaadanka, kuwaasi oo khatar ku ah caafimaadka biniaadanka. Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada, oo ay barbar fadhiyaan gudoomiye ku-xigeenkiisa iyo xubnaha hay-adda komishanka iyo komishineerada hay-adda dhowrista tayada Somaliland, ayaa wuxuu si faahfaahsan uga warbixiyey waxyaabaha ay u cuskadeen joojinta isticmaalka cunooyinka iyo sharaabka ay soo saari jirtay warshada Ufresh.
Hay-adda dhowrista tayadu iyaga oo gudanaysa waajib ka saaran ilaalinta tayada agabka iyo anfaca sida uu dhigayo xeer number 68 2014, xeerka hay-adda dhowrista tayada, waxa ay baadhitaan ku samaysay warshadda Ufresh Enterprise oo ku taalla magaalada Hargeysa kadib markii cabashooyin badani ay ka yimaadeen. Si loo hubiyo loona xaqiijiyo tayada iyo fayoobaanta agabka ay soo saarta warshadaasi, guddida dhowrista tayadu markay arkeen qodobka 7aad firqadiisa 9aad, 10aad, 11aad ee xeer number 68, xeerka hay-adda dhowrista tayada, markay arkeen qodobka 11aad firqadiisa koobaad tiisa labaad xeer number 68, markay arkeen qodobka 31aad faqradiisa koobaad xeer number 68, markay arkeen qodobka 39aad farqadiisa 12aad xeerkaas ee weliba ba iyo ta xeer number 68, markay arkeen kuna qanceen natiijada uu soo saaray shaybaar caalami ah oo dalka dibaddiisa ku yaala markii alaabta ay baadheen caafimaad ee uu keeni karo isticmaalka agabka hoos ku xusan ee ay soo saartay warshadda Ufresh Enterprise ee ku taalla magaalada Hargeysa, markii ay wadatashi ballaaran sameeyeen, waxay go'aansadeen in laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay Axad December 9keedii 2018 la joojiyo in la isticmaalo, la iibiyo, la dhoofiyo, la qaybiyo badeecadaha hoos ku xusan ee ay hore u soo saartay warshaddu ka hor intaan baadhista hay-adda dhowrista tayadu inta dib muxuu ahaa aanay ku samaynin alaabtanna inta dib u sixid lagu sameynayo wixii khaldamay ee alaabtan in hor yaalla ka khaldamay, intaanu annagiiyo warshaddu isla waafaqayno oo saxayno in alaabtaasi sidaas ay muxuu ahaa looga saaro suuqa ayaanu go'aansanay. Dhammaan badeecadaha hoos ku xusani waa in dib looga saaro, looga ururiyo suuqa, lana joojiyo badeecadaha gudaha. Sida halkan ku cad, wixii aanu alaabtaanu soo baadhnay cadadkeedu wuxuu ahaa 28 shay. Alaabta halkan yaalla ayaa ka hooseeyey ama aanu soo xaqiijinay in waxa la yidhahdo contamination ama wax muxuu ahaa wasakh oo kale ah oo wax yeeli kara caafimaadka bulshada. Waxaanu go'aansanay alaabtan hore u soo baxday in laga joojiyo suuqa, warshadiina hakad siday markii hore ee baadhista ku socotayba hakadkii ay ugu jirtay ay ugu jirto ilaa iyo inta aanu muxuu ahaa u geynayno muxuu ahaa qaabkii ay ku sixi lahaayeen wixii laabku soo saaray iyo wixii warbixintii baarayaashu ay ku soo arkeen. Kaasna waanu u gudbinay, iyaguna hawsh arrintaa way aqbaleen. Bulshada waxaanu ka codsanaynaa in ay arrintaa muxuu ahaa dee ka feejignaadaan. Waxaanu kaloo aanu u diraynaa cod dheer ugu diraynaa ganacsatada kale ee dalka in mar walba loo turo oo loo naxo bulshada Somaliland, oo ama wixii wadanka la keenayo ama wixii wadanka gudihiisa lagu soo saarayo, hadday biyo yihiin iyo hadday sharaab yihiin iyo hadday cunto kale yihiin, mar walba laga eego muxuu ahaa oo la baaro, oo hay-adda dhowrista tayadu iyadoo adeegsanaysa xiriirka aanu la leenahay laabab caalamiya, inta aanu anagu insha Allah laab caalamiya aanu keeni doono in muxuu ahaa laga xaqiijiyo alaabtaas intaanay suuqa gelin.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.